Munaasabadani casho sharafta ahayd ee lagu maamuusayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubin cusub oo ka tirsan guddida dhowrista tayada ee Somaliland ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta aqoon-yahanka iyo cilmi baadhista ee Somaliland oo xubnahani ay ka tirsanaayeen. Ibafurka munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka xarunta aqoon-yahanka iyo cilmi baadhista ee Somaliland oo ka warramay ujeeddada munaasabaddan.
Waxaynu isugu nimi inaynu u samayno casho sharaf urur ahaan oo ah ururka Soyrak oo gadaal laydinka sharxi doono. Casho sharafta waxaa loo sameynaya wasiir xigeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasaaradda khaarijiga ama ku-xigeenka wasiir xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda aan idhaahdo. Marka halkan waxaa ku dhan xubnihii ururka Soyrak.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadkii aqoon-yahanadii, maxaan ku idhahday, madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoon, maxaan ku idhahday, qabiil ku tiirsanayn, iyagoo suuqa iska socda, maxaan ku idhahday, oo aan cididabada ka wadin, uu u magacaabay, maxaan ku idhahdaay, xubinta, maxaan ku idhahday, guddida iyo, maxaan ku idhahdaay, iyo wasiir ku-xigeenkeenna.
Iskugu nimid oo aad iyo aad u farxad badan walaalkeen Cabdiqaadir Cumar aynu ugu hambalyeynayno, aynu caasho sharaf iyo duca ugu samaynayno. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Mar labaad waxaan u hambalyeynaynaa walaalkeen Cabdiqaadir. Waxaan leenahay walaal hambalyo, Ilaahay ha kugu anfaco, lagu dardaarmaayo, aqoon-yahan baa tahay howlkara. Waxaan rajaynaynaa inaad hawsha aad ka soo bixi doonto insha Allah oo qaranka si daacadaad ugu shaqayn doonto. Waxaa kaloon halkan uga sidaayay dhambaal mahadcelina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan xubnaha ururka oo dhammi way u mahadcelinayaan.
Marka horeysa waxa weeyaan waxaan rabaa inaan mahadcelin halkan uga mahadnaqo ururka caawa noo sameeyey martiqaadka. Ujeeddaduna ay ahayd inay muxuu ahaa mahadnaq u sameeyaan madaxweynaha digreetooyinkii uu nagu magacaabay.
Qabtay ururkan aqoon-yahanka iyo cilmi baadhista Somaliland iminka waxaa laga yaabaa muddo 2 sano inuu jiray haddaanaan qaldanayn. Waxaan u aasaasnay inay ka ambabaxaan ama ay dowladdu ay noqoto dar ay ka qaadato aqoon-yahanka. Markaa sababtii baa socota. Nasiib wanaag iminka durta waxaad moodaa inaanu dhowr qof ku.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ka qaybgalayaashii xafladani oo bogaadiyey ururka aqoon-yahanka iyo cilmi baadhista ee Somaliland.
Xafladda markaan arkay ama markii aan maqlay wasiirka caawa markaan la soo hadlay, waxaan ogaaday inuu wasiirku markii horeba siduu uu ahaa nin qaran, uu caawana u sii yahay nin ummadoo dhan ka dhexayso.
Mahadnaqayaa ururka iyo ciddii aasaastay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihi, waa loo baahnaa. Fakarkana waa fakar waddanka ka dhiman buu ahaa.
Cumar Dubbe Cali Yare, guddoomiyaha ururka aqoon-yahanka iyo cilmi baadhista ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida uu ugu faraxsan yahay in xubin iyaga ka mid ahayd la magacaabo iyo sida uu ururkoodu kaalin wanaagsan ugu yeelan karo guud ahaanba hannaanka horumarineed ee Somaliland.
Horta farxad ma cabiri karo shucuurtayda. Guul waxaa ii ah, magaca waxaa ii ah maantoo walaalkay xafladdiisii iyo walaalahay oo aan odhan karo Wasiir Cabdilqaadir iyo Cali Sheekh labadaba lagu magacaabay dikrito madaxweynuhu ku doortay. Ilaahay baa doortay casa wajal. Madaxweynaha waan hambalyaynayaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadalka soo xidhay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Jaamac, oo ka mahadnaqay casuumadaasi loo sameeyey.
Xubnaha halkan jooga ee igu soo casumay igu soo casumay casuumadan, waxaa kaloo aan iyagana mahad u dirayaa xubnaha ka soo qayb geli kari waayey. Halkani meel aan jecelahay inay tahay meel laga dallaco, haddana saddex xubnood ayaanu ku dallacnay.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.